Arrimaha gudaha ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Kulanka oo isugu yimaadeen guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka ayaa maanta ka dhacay xarunta kumeel gaarka ee golaha shacabka ee ku dhex taalla Villa Hargeysa. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa wax ka beddelka iyo weliba kabista sharciga axsaabta siyaasadda dalka, kaas oo shalay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu ka hor akhriyey golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka waxaa shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey. Wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa guddoonka golaha shacabka iyo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga uga warbixiyey wax kabeddelka ay si ayaa uga warbixiyey wax kabeddelka ay sida wadajirka ahi ugu sameeyeen kabista sharciga axsaabta siyaasadda oo haatan muhiimad gaara u leh arrimaha doorashooyinka dalka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad oo kulanka soo xira ayaa uga mahad celiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka sida wanaagsan ay uga wada shaqeeyeen wax kabeddelka iyo kabista sharciga axsaabta siyaasadda dalka. Inkastoo ay xildhibaanada golaha shacabka ansixiyeen sharciga doorashada dalka, guddiga ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka weli caddayn habka doorashada ee dalka ka dhici doonta iyo nooca ay noqonayso doorashada la filayo in waddanka lagu qabto horaanta sannadda 2021-ka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday kulamo ay lahaayeen guddoonka golayaasha baarlamaanka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, madasha xisbiyada mucaaradka iyo wakiilo ka socday xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya, waxaana inta badan looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Hagaag, warka habeen ee Mustaqbal Radio ayaad dhegeysanaysaane. Markana haddii aynu eegno xogta ku saabsan dadka ka bogsoonaya cudurka coronavirus ee Soomaaliya ayaa kor u dhaafaya 500 oo qof. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ayaa sidan u qorneyd: 11-ka Juun 2020-ka, warbixinta COVID-19 ee Soomaaliya laga helay 61 qof, Somaliland 25 qof, Banaadir 13 qof, Galmudug 8 qof, Puntland 5 qof, Koonfur Galbeed Soomaaliya 8 qof, Jubbaland 2 qof, lab 34, dhadig 27, bogsasho 26, dhimashadu waa eber. Tirada guud ee laga helay cudurkan Soomaaliya waxay cagacagaynaysaa 2513 qof. Bogsashada guud ee Soomaaliya dadka kasoo kabtay COVID-19-na waxay gaartay 532. Dhimashada guud ee dadkii u haleelay cudurkan ee nafwaayeyna 85. Sidaasi ayaa lagu qeexay warbixintii ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ayaa kulan kula qaatay Muqdisho safiirka Turkiga ee Soomaaliya, xilli Muqdisho ay soo gaareen muwaadiniin muddo ku xayirnaa dalalka caalamka dhaca, gaar ahaan dalka Turkiga oo Soomaali badan ay ku sugan tahay, muddooyinkii dambena ay kusii qulqulayeen. Kulanka waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada tan Muqdisho, waxaana kulanka looga arrinsaday arrimo ku aadan dardargelinta wada shaqeynta Turkiga iyo Soomaaliya oo muddaba soo socota, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Aweys.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay weheliyaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Ayaa booqday xarunta tababarka ciidanka ee Turkisom ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa waxay la kulmeen saraakiisha ciidamada Turkiga ee Soomaaliya u jooga tababaridda ciidamada dowladda iyo safiirka Turkiga ee Muqdisho, iyagoo ugu mahadceliyey howlaha ay ka wadaan Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka gaashaandhigga iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay booqdeen xarunta cusub ee loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada dowladda Soomaaliya oo si weyn loo qalabeeyey. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa dowladda Turkiga ku ammaanay qeybta weyn oo ay ka qaadanayaan dib u dhiska ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Warka habeen ee Mustaqbal Radio oo 89.7 FM idinkaga imaanaya ayaad dhegaysanaysaan. Markana haddii aynu eegno, dowlad goboleedka Galmudug ayaa codsatay inay martigeliso shirka loo qabanayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Keliya Galmudug ma ahan maamul goboleedyada codsanaya in shirka ay martigeliyaan, maadaama shirka ay fududeynayaan Qaramada Midoobay, gaar ahaan ergeyga Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay James Swan, sida warkan uu ku eegayo waryahayaga Yaxye Maxamuud Maxamed.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in magaalo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug lagu qaban doono shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maalmaha soo socda dhici doona. Qabashada shirkan ayaa waxaa gadaal ka riixaya beesha caalamka si loo bilaabo jawi isfaham ah oo la isugu keeni karo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Wararka lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in doorka shirka fududeyntiisa iyo qabanqaabadiisaba uu qaadan doono wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyadoo dhammaan dhinacyada shirkaas ka qaybgelaya si isku mid ah xafiiska UNSOM ay u casuumi doonto. Ilaa iyo haatan ma jiro goob rasmi ah oo shirku ka dhacayo, ha yeeshee waxaa jira warar kala duwan oo soo baxay oo tilmaamaya in shirku ka dhici karo magaalada Gaalkacyo ama magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan ugu baaqday dowladda federaalka inay wadahadal la gasho dowlad goboleedyada. Kulankanna waxaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan ay kulmeen ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa dhowaan soo saaray war-saxaafadeed uu ku baaqayo inay kulmaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana baaqaas soo dhaweeyey ilaa iyo saddex dowlad goboleed sida Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland, balse kuma aysan hadlin dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sida lagu caddeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay kulan oo Xaashi shur guddoomiyaha afhayeenka wuxuu magacaabay guddi isagu uu madax u yahay, kaasoo ka shaqayn doona isu keenidda madaxda. Go-aankan waxaa soo dhaweeyey oo keliya maamulada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka oo ku sifeeya tallaabo geesinimo leh. Hase ahaatee waxaa weli caddeyn mowqifkooda maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ku dhow Villa Soomaaliya oo ay wajahayso eedeemo ay ka mid yihiin doonista muddo kororsi. Hogaamiyaasha maamuladan waxay gacansaar dhowla leeyihiin sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Lama oga sababta dhabta ee ka dambaysa arrintan, hase ahaatee waxaa la aaminsan yahay inay sii xoojinayso shakiga ku geedaaman in wakhtigeeda ay ku dhici karto doorashada dhammaadka sannadda 2021-da. Koonfur Galbeed waxaa lagu eedeeyaa inay dhowaan fashilsa shir loogu golxaarayay wadahadallo ay leeyihiin madaxda dowladda iyo maamulada markii ay diiday wakhtigii goobta loo soo jeediyey. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa qabanqaabiyey shirkaas kadib codsi uu gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maraykanka oo dhankiisa ku biiray dhinacyada taageeray dadaalada aqalka sare waxa uu xoojiyey baahida loo qabo inay kulmaan dowladda iyo maamulada. Puntland ayaa si gaara ugu eedeysay madaxda dowladda federaalka inay ku fashilmeen hirgelinta albeegyadii lagu aadi lahaa doorasho qof iyo cod ah, sida amniga, dastuurka, shuruucda iyo dagaalka Al-Shabaab. Dhammaan arrimahan ayaa ka mid ah caqabadaha horyaalla qabsoomidda doorashooyinka qof iyo cod ee qorshuu yahay in dalku ay ka dhacaan 2020 21-da, taas oo haatan la gelinayo calaamad su-aal weyn.
Haddii aynu eegno Koonfur Galbeed Soomaaliyana, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Lafta Gareen ayaa xariga ka jaray xarumaha maxkamadda gobolka Bakool iyo tan degmada Xudur. Madaxweynaha ayaa ku sugan maalmahan degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana uu booqday xarumo badan oo ugu dambeyntii waxa uu xariga ka jaray xarumaha maxkamadaha iyo sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee degmada Xudur. Guddoomiyaha mashruuca isxilqaan ee lagu dhisay xarumaha maxkamadaha iyo xarunta maxkamadda darajada koowaad ee degmada oo socday dhismaheeda Muddo ka badan 10 bil iyo guddoomiyaha maamulka degmada Xudur Maxamed Maclin ayaa ka hadlaya dhismahan oo qaatay kuna kacday lacag gaaraysa 7000 oo doolarka Mareykanka.
Mudan madaxweyne, aan may fadayha anti aan hal dardaar yarka dara dardaarto ee may buaha bulshada walya dhasati iyo ya ilaalsadaasa iyo waana walanqobda. May faday anti isilqaan barnaamijkan dheeraw oo may dheeraayso hata Hudur, degmada Hudur ankoorey. Mudane madaxweyne, may koo codsadaan adig wafdiga barnaamijkan anti inta lanka reebna barnaamij hor ansiis.
Isilqaan wal ka dhisaan maxkamadda leen kowme isbitaalkii hore isilqaan ka dhisidii saada la socotooba horeyn ogayti maxkamaddii oo dhisidii jidadkan oo la biyey magaalada master balaanka lakasuubi isilqaana lakasuubi maamulkii oo intuu shacabkiisa ku kaalmaysidii.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen Xasan ayaa isaguna madashii lagu furayey xarumaha maxkamadda iyo weliba tan degmada hadalkan ka jeediyey.
Markiis laga hadlaya, madaxweyne, iyo ururada bulshada in la dhiso karo maxkamadan islaan la dhiso karo waa may haysatay una magacaabani guddiga 11. Sida hadda la sheegay guddiga gudoomiyaha in sheegay, October may haytay 8 haytay amantuna magacaabani guddiga. May meelaan madaxweyne ku aqoonsadaan ee u guud ahaan wasiirada iyo agaasimiyaalka ee ku jeysideen dhinaca dowladda contribution.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Laftagareen.
Maxkamaddii dowladda ee gobolka Bakool degmada Xudur lahayti unu ijaarano unu iska taladaadna waana maxkamaddii dhisnooy go-aankaasa deerni madaasa wasiirka habahi inta kooy dhagax inkoreyna la dhig. Horta dhismaha maxkamadda taasa sheenti runtii wala nin dhiirigeliyey ini unu isxilqaanka dhisna maxkamadda lakasuubiyo wali waahaa dadka reer Xudur yaa waleenka mahadnagay wala insuubsayiina tijaabo hore oo la suubiya aragni dadka ankafayle oo isxilqaanka kafayle oo dantiyo iyo deegaansho adeegowsho kafayle yaa nagadeen. Guryihii maxkamadda safayle len suurday, laakiin wali la faday garsoor cadaalada oo ka shaqeeyo ini liin hela oo inta fadheedaan waajibsoo gudadaan dadka reer Xudur iyo dadka reer Bakool garsoor iyo ka kalsoon yihiin oo cadaalada ini helaan oo indhiina sidii meelo barshoog ku dhiyaasi iyo beledyada kale ini garsoor baadiye liinka badna dad shufto ee garsoor liin weydiisana yaa laku shaqeeyo la faday insha Allah. Sarla dhisi shileediya walma taraas garsoor cadaalada oo laka kalsoonya yaan baahana waana dhiirigeliyaana insha Allahu. Walaaginu ballan qaadyahayti garsoorka Koonfur Galbeedna dhisnay guddoomiyihii maxkamadda sare kooyi doono, guddiga adeega garsoorkii unasuubini ee Koonfur Galbeeda kooyi doono, maxkamaddii gobolkii, maxkamaddii degmada iyo racfaankiya la furee. Wali ballan qaadaana sidii la sheegay si dadkaas cadaalad insuubiyaan waajibshoona ungududaan sida gobolka Baay iyo maxkamadda Koonfur Galbeed una mishaarka insiiyaan iyona wal shaqaalaysiiye mishaara la siiyo insha Allah.
Waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulcasiis Laftagareen oo xariga ka jaray xarunta maxkamadaha iyo maxkamadda darajada koowaad ee degmada Xudur ee gobolka Bakool xilli uu maalmahan ku sugan yahay degmadaasi. Warka habeen ee Mustaqbal Radio oo 89.7 FM idinkaga imaanaya ayaad dhegaysanaysaan. Markan WHO ayaa ka digtay in cudurka COVID-19 uu si baahsan ugu faafa qaaradan Afrika. Hay-adda caafimaadka adduunka Qaramada Midoobay u qaabilsan ee magaceeda loo soo yareeyo WHO waxay ka digtay in cudurka COVID-19 uu si baahsan ugu faafayo qaaradda Afrika, halkaas oo laga soo tabiyey kaysas yar marka loo barbardhigo caalamka intiisa kale. Cudurkan waxa uu si weyn u saameeyey ilaa iyo 10, waxayna qaaradda xaqiijisay ilaa iyo 200,000 oo qof inuu ku dhacay fayruskan coronavirus, sida ay sheegtay madaxa hay-adda WHO u qaabilsan qaaraddan Afrika. Cudurka ayaa si weyn u saameeyey koonfurta Afrika. Xaaladda ka taagan gobolka Western Cape Waxa ay la mid tahay midda haatan ka jirta Yurub oo kale. Inta badan cudurka waxa uu ku baahay magaalooyinka iyo dhulka ka baxsan, balse cudurka uu haatan u muuqdo mid ku baahaya magaalooyinka waaweyn ee qaaradda Afrika, sida ay sheegtay WHO. Waxay sidoo kale sheegtay in caqabadaha ugu waaweyn ee haysta qaaraddan ay yihiin qalabka cudurka lagu baarayo iyo agabka kale ee looga hortago oo aanan gaarsiisanayn heerkii loo baahnaa.